اللطيف الخبير الحليم العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu in shaa Allahu tacaala maantana qaadan doonaa magac ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan, waa magaca Alcadiim. Alcadiim waa Allaha weyn. Waxaynu marinaynaa kolkaa magacii 28aad. Ismiga Alcadiim waxa uu Qur-aanka ku soo arooray 9 jeer. Waxa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay waxaa u sugnaaday waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan oo dhan. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay waa ka koreeya ee weyn. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa aayatulkursidii, waa acdamu aayatin fi lqur'aan. Qur'aanka waa aayadda ugu weyn, iyana waxaa ku jira ismiga Ilaahay Alcadiim. Waxaa Ilaahay yidhi: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wuxuu ka ballaadhnaaday kursigiisu. Kursigu waa shay makhluuqa oo carshiga ka horeeya. Ibnu Cabbaasna uu yidhi waa mawdicu lqadamayn. Wuxuu ka ballaadhnaaday samaawaadka iyo arlada. Ilaahay cuslayn mayso ilaalinta uu samaawaadka iyo arladaa uu ilaalinayaa. Ilaahay waa ka koreeya, Alcadiim ee weyn. Waxaa kaloo Ilaahay uu Qur-aanka inoogu sheegay.
Dadka asxaabu shimaalka ah ee maalinta qiyaame kitaabkooda bidixda looga dhiibayo, waxaa Ilaahay yidhi, waxaa lagu odhanayaa: khuduuhu fagulluuh, huma aljaxiima salluuh, huma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh, innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim. Waxaa lagu odhanayaa qabta oo xidha oo naarta jaxiima geliya, silsilad dherarkeedu uu leegyahay 70 dhudhunna dhex geliya. Kiiskiisa ama dembigiisu waa maxay? Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim. Muu rumaysnayn Allaha cadiimka, Allaha weyn. Ismiga alcadiim ee halkaa lagu sheegay wuxuu sheegayaa canaan weyn oo la canaananayo qofkaa Ilaahay aan rumaynin, xumaanta adduunyada la yimi ee kitaabkiisa bidixda looga dhiibayo. Waxaa la leeyahay Ilaahay waa alcadiim, waa Allihii weynaa. Muxuu u weynayn waayey? Muxuu u rumayn waayey? Muxuu diintiisa iyo shareecadiisa ugu hoggaansami waayey? Makhluuq kasta oo basharka ka midii, wax yar mooyaane, Ilaahay jiritaankiisa iyo inuu kownkan abuuray way rumaysan yihiin. Laakiin haddana iimaanka dhabta ah ee keenaya sacaadada adduunye iyo ta aakhiraba, ee uu qofku aakhiro ku badbaadayo, cadhada iyo cadaabka Ilaahay uu kaga badbaadayaa, waa aliimaanu billaahi alcadiim. Si dhaba inuu Allaha weyn u rumeeyo, weynida Ilaahay inuu rumeeyo. Haddii uu qofku weynida Ilaahay rumaysan yahay, billaahi alcadiim si dhaba uu rumaysan yahay, wuxuu ka xishoonayaa Ilaahay inuu caasiyo. Waxaa ku weynaanaysa inuu amarka Ilaahay ka jeedsado. Haddii aad weyddiiso kuwa hadh iyo habeenba Ilaahay caasiyaya, salaadda ka tegaya, shahawaadkooda raacaya, xaaraanta cunaya, dadka ku xadgudbaya, haddaad weyddiiso aad tidhaahdo Ilaahay miyaanad rumaysnayn, wuxuu kuu sheegayaa inuu rumaysan yahay. Wuxuu u jeedaa jiritaankiisa iyo kownka inuu abuuray uu rumaysan yahay. Haddana waa kaa Ilaahay caasiyaya ee ka dhigaya ahwana annaadiriina ilayh, ee sharcigiisii xagga dambe ka tuuraya. Sababtu waxa weeyaan laa yu'minu billaahi alcadiim, Allihii weynaa baanu rumaysnayn, si dhaba ayaanu Ilaahay u aqoonsanayn, weynidii Ilaahay baanu rumaysnayn. Walidaalika ayaa culimmada qaar waxay yidhaahdeen macrifatullaahi asluddiin, garashada Ilaahay waa asalka diinta. Haddii uu qofku garto al-aamir, Allihii amarka bixiyey, awaamirtaa faray, kadibna amarkii uu garto, tafaanaa fii taacati alaamir, wuxuu naftiisa u hurayaa sidii Allaha amarka leh uu u ateeci lahaa. Haddii laakiin amarka unuu garanayo, aamirkii aanu garanahayn, Allihii cadiimkaa si dhaba aanu u rumaysnayn, weynida Ilaahay aanu rumaysnayn, wuxuu had iyo jeer isku dayayaa sidii uu uga fakan lahaa, uga baxsan lahaa amarka Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: fasabbix bismi rabbika alcadiim. Waxaad nasahdaa oo aad u tasbiixsataa Rabbigaaga weyn. Suuratulwaaqica ayaa aayaddaasi laba jeer ay ku timi, aayadda 74aad iyo aayadda u dambaysa. Suuratulxaaqa iyana aayaddaasoo kale ayay ku dhammaanaysaa, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Idan labadaas suuradood ee Suuratulwaaqica iyo Suuratulxaaqa labaduba qiyaamaha ayay ka warramaan, labaduba isku aayad bay ku dhammaanayaan, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Waxaa Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey marka qofku uu rukuuco inuu Allaha cadiimkaa uu u tasbiixsado. Wuxuu yidhi: ama alrukuucu facadimuu fiihi arabb. Rukuucda Ilaahay ku weyneeya, subxaana rabbiya alcadiim waata la yidhaahdo. Wa ama asujuudu faijtahiduu fi dducaa. Laakiin sujuudda marka aa ku jirtaan ku dadaala buu yidhi ducada, faqaminun an yustajaaba lakum. Waxaa xaqiiqa in ducadaa laydinka aqbalayo. Magaca alcadiim macnihiisu waxa weeyaan fii xaqi illaah huwa saaxibu alcadamati Waljalaali waljamaali waalkamaali fii kulli shay. Waa Allaha weyn, waa Allaha weyn fii daati, xagga daatadiisa. Waa Allaha weyn fii asmaa'ihi wa sifaatih. Waa Allaha weyn xagga naxariistiisa. Waa cadiimun fii qudratih, cadiimun fii xikmatih, cadiimun fii jabaruutihi wa kibriyaa'ih, cadiimun fii hibatihi wa cataa'ih, waxbixintiisa iyo hibadiisu ay weyn tahay. Cadiimun fii ludfihi wa khibratih, cadiimun fii birihi wa ixsaanih. Samafalkiisu uu weyn yahay, awooddiisu ay weyn tahay, cadaaladdiisu ay weyn tahay, naxariistiisu ay weyn tahay. Fahuwa alcadiimu almutlaq, falaa axada yusaawiihi walaa cadiima yudaaniih, wax u dhigmaa ma jiro. Walidaalika Ibnul Qayyim raximah llah wuxuu yidhi fii nuuniyati: wa huwa alcadiimu bikulli macnan yuujibu tacdiima laa yuxsiihi min insaani. Qofku si kastoo Ilaahay uu u weyneeyo, si kasta oo Ilaahay uu u ammaano, haddana ma koobi karo ammaanta Ilaahay, si dhaba Ilaahay uma weynayn karo. Walidaalika ducooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Ilaahayow, ma koobi karo ammaantaada, waxaad ku sugan tahay sidii aad naftaada ku ammaantay. Alcadiim huwa aladii laysa licadamatihi bidaaya walaa lijalaalihi nihaaya. Waa Allaha weynidiisu bilowna aanay lahayn, dhammaadna aanay lahayn. Haddaynu eegno ilaa cadiimin min cudamaa'i albashar, basharka waaweyn ee la weyneeyo, haddaynu eegno mid lagu weyneeyo xagga xoolaha, waxaa ka horraysay inuu faqiir ahaa. Haddaad eegto mid xagga aqoonta lagu weyneeyo, wuxuu ahaa wakhtigii hore jaahil, mar dambuu aqoontaa yeeshay. Haddaad eegto mid lagu weynaynayo jaahiisa iyo mulkigiisa iyo magaciisa, waxaa ka horraysay wakhti nasyan mansiyan uu ahaa oo cidiba aanay aqoonin. Marka dambena dadkaa cudamada ahee la weynaynayaa way baaba'ayaan oo adduunyadan way ka dhimanayaan. Laakiin Ilaahay cadamadiisu bilowna male, dhammaadna male. Idan alcadamatu sifatun min sifaati illaah, weynidu waa sifo ka mida Ilaahay sifaadkiisa. Mar walba Ilaahay waa la weynaynayaa, yucadamu fi laxwaali kulliha. Laakiin makhluuqa haddii la weyneeyo, dhinacyada qaar baa laga weyneeyaa. Dadka qaar baa laga yaabaa xagga maalka in lagu weyneeyo, qaar cilmiga, qaar fadliga, qaar magaca iyo jaaha ay leeyihiin. Innamaa yucadamu macnan duuna macnan, dhinacyada qaar unbaa laga weyneeyaa, laakiin dhinac walba fii kulli alaxwaal Ilaahay waa la weynaynayaa. Idan wuxuu yidhi caalimkii Alasbahaani: fayanbagii liman carafa cadamata Allah, waxa u habboon qofka garta Ilaahay weynidiisa inaanu ku hadlin kelmad Ilaahay uu nacayo, waa inaanu samaynin shay macsiyo ah oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Waxaa kaloo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha yaquul, Ilaahay waxa uu yidhi: alkibriyaa'u ridaa'i waalcadamatu izaari. Kibirku waa go'ayga baa Ilaahay yidhi, weynaantuna waa guntigayga. Macnii anaa la gaara kibirka iyo weynaanta. Sidaa midkiinuu go'iisa iyo guntigiisa uula gaar yahay, ula goonni yahay, ayaan kibirka iyo weynaanta aniguna ula goonni ahay. Waa sifadayda, cid ila wadaagtaa ma jirto. Faman naasacanii waaxidan minhumaa cadabtu, qofka mid ka mida igu qabsada waan cadaabayaa baa Ilaahay yidhi. Idan kibirku iyo weynaantu waa sifo Ilaahay uu la goonni yahay, cidi aanay la wadaagin. Laakiin makhluuqu haddii uu isweyneeyo, hadduu iskibriyo, waxa weeyaan waa sifatu dammin, waa sifo dhaleecayna, xumaana oo ku sugan. Walidaalika xadiid saxiixa Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tacadama fii nafsih, qofka isweyneeya, aw ikhtaala fii mishyatih, ama marka uu soconayo isqaadqaada, si kibira u socda, laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan, Ilaahay buu la kulmaa qofkaas isagoo Ilaahay uu u cadhaysan yahay. Idan makhluuqa marka la eego, isweynayntu iyo kibirku Waa tilmaan xun, laakiin xagga Ilaahay waa sifo Ilaahay uu leeyahay weynaantaasi. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، العظيم يتحدث عن عظمته. Allaha cadiimkee weyni isagaa inooga warramay weynaantiisa. Xadiisulqudsi 10 jeer baa Ilaahay uu ku celiyey: yaa cibaadii, addoommadaydiiow, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, naftayda dulmiga waan ka xarrimay, dhexdiinnana xaaraan baan dulmiga ka dhigay ee ha isdulmiina. 10 jeer baa Ilaahay sidaa ugu celiyey xadiisulqudsiga, yaa cibaadii, addoommadaydiiow. Waxaa ka mid ah in Ilaahay uu yidhi: addoommadaydiiow, haddii kii idinku horreeyey iyo kiinna ugu dambaynaya, insigiinna, jinkiinna, qofka idinku qalbiga wanaagsan, idinku taqisan ay la wada mid noqdaan, maa zaada daalika fii mulkii shay-a, arrinkaasi mulkigayga waxba ku kordhin maayo. Addoommadaydiiow, haddii kii idinku horreeyey iyo ka idinku dambaynaya, insigiinna, jinkiinna, dhammaantiin aad la wada mid noqotaan, ka idinku faajirsan, ka idinku xun, arrinkaasina mulkigayga waxba ka nuqsaamin maayo. Addoommadaydiiow, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kii idinku horreeyey iyo ka idinku dambaynaya, wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxid, bannaan keliya ay si soo wada tubaan, ay soo istaagaan, mid waliba baahidiisa uu i weyddiisto, mid walba aan siiyo wuxuu weyddiistay, maa naqasa daalika mimaa cindii, waxaa agtaydaa arrinkaasi waxba ka nuqsaamin maayo, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxr, marka irbadda badda la geliye intay ka nuqsaamiso oo kale mooyaane. Dee irbadi maxay bad ka nuqsaamin? Haddii qof waliba intuu wuxuu baahi qabo dhammaantiina ay weyddiisataan baahidiisaasoo aan siiyo, mulkigayga iyo waxaan hayo arrinkaasi waxba ka nuqsaamin maayo. Idan allihii cadiimka ahaa weynaantiisa ayuu inooga warramay. Alkhayru alcadiimu fi ismi illaahi alcadiim. Magaca Ilaahay alcadiim khayr weyn baa ku sugan. Markaad u fiirsato axaadiista, magaca Ilaahay alcadiim khayrka weyn oo dhan baa ku sugan. Innana wax badan baynu ku gaboodfallaa, wax badan baynaan Ilaahay ku xusin oo aynaan ku baryin. Waxaynu soo marnay ducaa'ulkarb, ducada uu qofku akhristo marka dhibaato weyne ay ku habsato. Ismigaasaa ku jiray alcadiim: laa ilaaha ila allaahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Macnihii ismigaa Ilaahay alcadiim baa ducadaa ducaa'ulkarbi ku jira. Wax walba Ilaahay wuu ka weyn yahay, dhibaatadaa uu kaa faydaya haddaad ducadaa Ilaahay aad ku barido. Waxaa kaloo nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yacuudu mariidan lam yaxdur ajaluh. Ma jiro qof muslima oo soo booqda qof xanuunsanaya oo markaa ajali ay u laabantoo wakhtigiisii aanay gelin, dabadeedna 7 jeer yidhaahda ducadan: as'alu allaha alcadiim rabba alcarshi alcadiim an yashfiyak. Waxaan weydiisanayaa Allaha cadiimka ah, rabba alcarshi alcadiim, inuu ku shaafiyo, inuu ku bogsiiyo. 7 jeer haddii aad ku akhrido qofka xanuunsanaya ee ajali ay u laaban tahay, ilaa cuufiya, caafimaad baa la siiyaa oo ducadaasaa lagu caafimaadiyaa. Ducadaana ismiga alcadiim ayaa ku jira. As'alu allaha alcadiima rabba alcarshi alcadiim an yashfiyak weeyaan, an yashfiyak. Haddaad an yushfiyak akhridood ya-da goddo, macno kale yeelanaysaa, in Ilaahay dilo ayay noqonaysaa oo uu halaago. Marka waad iska ilaalinaysaa ya-daa inaad goddo, fatxaad saaraysaa, an yashfiyaka baad leedahay, in Ilaahay uu ku shaafiyo. Oo alimaamu Shaafici baa waxa la yidhi: Gabadh baa soo booqatay isagoo xanuunsanaya, waxay tidhi: "As'alu Allaaha an yushfiyak." Waxay khaladay ducadii, waxaan weydiisanayaa Ilaahay inuu ku dilo. Dabadeedna Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Allaahumma biqalbihaa laa bilisaanihaa." Ilaahayow, qalbigeeda ii raac, qalbigeeda ii qabo, carabkeeda ha ii qabanin. Idan an yashfiyaka baa loo akhriyayaa. Waxaa ka mida ducada iyo dikriga la akhriyo marka masaajidka la soo gelayo: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Ducadaana ismiga alcadiim baa ku jira. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ducada akhriya markuu masaajidka soo gelayo, shaydaanka waa laga ilaaliyaa saa'ira alyowm, maalintaasoo dhan. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, subixii iyo galabtii haddii uu qofku akhriyo subxaana Allaahi alcadiim wa bixamdihi, dikrigaa ismiga alcadiim uu ku jiro 100 mara, 100 jeer, maalinta qiyaame cid ka fadli badnaanaysaa ma jirto, qof isaguna intaa in leeg akhriyey ama ka badiyey mooyaane. Xadiid kale wuxuu yidhi, qofka yidhaahda astakfiru allaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum waatuubu ilayh, dikrigaa akhriya ismiga alcadiim uu ku jiro, gufira lahu, dembigiisa waa la dhaafaa, wain kaana fara min azaxfi, jihaadka iyo gaaladii oo la dagaalamayo haddii xataa uu ka cararay oo dembigaa uu sameeyey, dembigiisa waa la dhaafaa. Idan khayr oo dhammi waxa uu ku jiraa ismiga alcadiim. Meel kastoo ismiga alcadiim uu ku jiro, xalla annafcu waalkhayr, nafci iyo khayr iyo wanaag baa imanaya, sharkiina uu ka baxayaa. Idan waxaa la doonayaa ismiga Ilaahay alcadiim inaynu in badan baranno, inaynu ku tadabburno, inaynu Ilaahay ku barinno, inaynu Ilaahay weynayno. Khudbadaha dambaynu in sha Allahu tacaala ku qaadan doonnaa mawaaqif kale iyo qodobo kale oo ku saabsan ismiga Ilaahay alcadiim. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.